Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa ciidamada debdemiska ku wareejiyey gaadhi casriya oo nooca debdemiska, kaasi oo ciidamada ay u iibiyeen Bangiga Dhexe ee Somaliland. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya ayaa isaguna sharaxaad ka bixiyey xeer nidaamiyo loogu talagalay in lacagaha lagaga qaado maxkamadaha Soomaaliya. Wasaaradda Shaqada Somaliland ayaa Hargeysa ka daafurtay kulan lagaga hadlayay daneeyayaasha adeega shaqa abuurka Somaliland. In ka badan 14 qof ayaa ku dhintay dhulgariir ka dhacay dalka Ecuador. Dalka Ingiriiskuna waxa uu sheegay inuu xero milatari kusii hayn doono dadka sida sharci darrada ku soo gala wadankiisa. Wacano wanaagsan daawadayaal, gorsheegtu waxay soo gaadhay amintii aanu idiin soo gudbin jirnay wararkayaga habeennimo oo idinkaga imanaya istuudiyaha Shakaal TV ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doonta aniga oo Sagal Filibiina. Warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa ku wareejiyey ciidamada debdemiska gaadhi casriya oo ah nooca debdemiska, kaasi oo ciidamada ay u iibiyeen Bangiga Dhexe ee Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici ayaa maanta ciidamada debdemiska ku wareejiyey gaadhi casriya oo nooca debdemiska, kaasi oo ay ciidamada u iibiyeen Bangiga Dhexe ee Somaliland. Taliyaha ciidamada debdemiska Axmed Sawaaxili oo madasha ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey nooca gaadhigani iyo waxtarkiisaba. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu qayladhaan u diray dadka ganacsatada ah ee ka shaqaysta suuqa Gobonimo, halkaasi oo uu sheegay in dhibaato xoogani ay ka dhalan karto haddii uu haleelo dabkii Waaheen baabiiyey oo kale, maadaama uu ayaagaasi ka dhowdahay kaalin shiidaal iyo idaacaddii qaranka ee Radio Hargeysa. Waxaana uu yidhi:
Maanta waxaanu aada ugu faraxsannahay inaynu ka soo qayb galno xaflad laguna lagu wareejinayo baabuur dabdemis oo cusub oo moodeelkiisu yahay 2022-kii. Gaadhigani noocyada ugu cusub buu ku jiraa. 80 foosto buu qaada, 80 foosto biyaa. Bamkiisu wuxuu ku siinayaa minidkiiba 1000 galaan buu ku siinayaa. Gantaalkiisa sare oo destroyer la yidhahdo, waa ka wax baabiya weyn, wuxuu ku siinayaa 450 galaan buu ku siinayaa. Marka waa baabuurta aynu u baahan nahay, waa cusub yahay, ilaa 15 sano iyo wixii ka badan buu ina haynaya. Baabuurkan maalin uu guddoomiyuu noo yimid, uu xafiiskaygu yimid, uu kormeer caadi nagu samaynayey, ayuun baan iska weydiistay oo yidhi: "Guddoomiye, dee wax ku soo darsada meesha." Wuxuu yidhi: "Waxaa rabti sheego." Dee waxaans yidhi, waxaans lahaa malaha maantaad qaldaneede, maalintaad qaldaneede, 10 baabuur noo yimid nano ayay ahayd. Laakiin uu ku mahadsan yahay maadaamuu ku bilaabay, uu dabkii Waaheen uu ka gelgishay, isaga nala soo doontay. Marka guddoomiyaha baanka aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Gacmooda jir bay wax ku wada qabsadaan. Waxaan qolyaha kale baananka privateka ilaa xoolahoodii baanu ilaalinaynaa. Waxaan ku boorinayaa inay iyaguna ku daydaan bangiga dhexe iyo guddoomiyahooda iyo agaasimayaashooda iyo shaqaalahooda. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa ciddii ka soo shaqaysay, ciddii noo hibaysay. Markaa gaadhigani, sidaan hore idinku sheegay, hawl weyn buu noo qaban doonaa. Kuwii hore second hand baan ku saybsanaynay. Maanta wixii ka dambeeya waxaa la joogaa wakhtigii dabdemiska la tayeyn lahaa. Xukuumadda keliya aan lagu eegin, private sectorka, maxaa la dhahdaa, tujaarta, baananka kale, wixii wax haysta aad buu raqiisuyey. Haddii qiimihiisa haddii sheego waad qosi doontaan. Maxaa markaa inoo diiday inaanu baabuur wada cusub keensano? Baabuurka cusub iyo baabuurtii hore aynu iibsanaynay, maxaa la dhahdaa, second handka, wax yar ba isdheerin, 5,000 iyo waxba isdheerin. Marka wixii maanta ka dambeeya dalka waa ka mamnuucnay baabuur second hand uu soo galo. Wixii inagu dalbanayno specificationka innagaa samaysanay, innagaa samaysanaynaa. Gawaadhida dabdemisku dal walba wuxuu leeyahay wax gooniya amba cimilad gooniya amba dhismo gooniya, geographical nature waxaa la idhaha buu leeyahay. Marka innagu wixii maanta ka dambeeya, sidaan hore usoo sheegay, baabuur cusub baynu keensanay haddii Alla ka dhigo. Marka madaxweyne ku-xigeen iyo mas-uuliyiinta kale oo dhan, waxaad xoogga nagu saaraysaan In dabdemiska la tayeeyo, waktigii la tayeyn labaan joognaa. Dabkii waa heenaan aragnay, inkastoo meel laga galo aan jirin, oo kan haddaanu tooban keensano meel laga galo aanu jirin. Cadowga markaad dagaalmaysid, haddaanad infantry haysanin oo gala meesha, kanoo kale wuxuu nagu saabsan yahay waa BM keeni oo kale, isagoo meel fog buu ka tooganaya, kurugan hoosta ka gelayana ayuu kasii dilaya cadowga. Marka haddii meel la maro aan jirin, dee mushkila nagu noqonaysaa. Waxaan digniin weyn, qayladhaan weyn aan ka bixinayaa. Waxbaynu aragnay, the lesson we learn ba la idhahdaa. Markii hore waxaan aragno wayna ka faa'iidsanaa. Waaheen waanu aragnay, maxayna cadibay? Meelaan ka galaan weynay. Waxaan qayladhaan weyn aan ka sii deynayaa Gobolnimo. Gobolnimo waa sidaa Waaheen oo kale, weliba waxay ka khatarsan tahay, waa isku dhex jir. Batrolin dhabirta oo dhow yahay, Raadiyo Hargeysa noo dhow yahay. Marka qaylo dheer baan ka sii deynaya meesha in wax laga qabto oo la kala durkiyo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay isaguna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, kaasi oo uga mahad celiyey bangiga dhexe gaadhigani debdemiska ee ay u hadiyeeyeen ciidamada debdemiska.
Mahadnaqaynaa guddoomiyaha bangiga iyo tiimkiisa runtii oo gartay inay maanta ay ku caawiyaan ama ku taageeraan hay-adda debdemiska Somaliland ee qaranka baabuur ka mid ah kuwa loogu adeegayo in laga hortago masiibada dabka ah oo mar kasta taagan, inay maaragtay gartay inay ku caawiyaan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Taliyahana runtii waxaan ugu mahadnaqaynaa runtii dhismaha ciidankan qaran ee isagu intii Ilahay ka sukayso isagoo ahaa inuu dhismo, maantana dhammaan magaalada waaweyn ee Somaliland ku baahay. Isagana waan uga mahadnaqaynaa runtii taladiisa iyo tusaalihiisa uu ku dhisay ciidanka iyo maarata dalabka uu ku dalbaday gaarigii loo baahnaa ee maaragtay hawshani qaban karayey. Guddoomiyaha waxaan mar labaad uga mahadnaqaynaa runtii bangiga Somaliland. Saad la socotiin, bangi dowlad kale ama shacab kale wax dhigta maahine, lacag yaroo commission yar $2 iyo badhahoo dowladda un laga jaro oo dadku yar dhibsado. Markaa wixii running costii ka hadhay hadduu isku yar jirfiye uu ka caawiyey, maanta meel halbowlahoo debdemiska Somaliland maanta gaariga quruxda badan leh cusub hadduu keenay, runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa guddoomiyaha. Waxay sababtaa wixii yar la isku geegeeyo haba yaraada marka hore, laakiin markuu isku tegtego wax weyn buu noqdaa. 2.5% baa laga yaaba commission yar oo bank ka goosto. Cid kastoo inaga mid ah weli xukuumad, gaar ahaan dowladda oo dhan, ama xukuumad haato ama golaasha ha ahaato, cid kastoo kaa marta, ama dowlad dhexe haato ama dowlad hoose haato, cashuura kaa geysta labiyo barba intaasuu banki ku shaqeeyaa. Intaa wixii ka hadhee running costigoodii iyo kharashaadkoodii ka hadhay ku maamulayeen bangiyada, haddii dee maalinba meeshii loo yar baxdo ay ka kabaan, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalka Soomaaliya ayaa isaguna sharaxaad ka bixiyey xeer nidaamyo loogu talagalay lacagaha laga qaado maxkamadaha dalka Soomaaliya. Sakariya Xuseen ayaa inoo eegaya qodobkani.
Waxaan rajaynaynaa in arrinkani uu qeyb weyn ka qaadan doono kordhinta dakhliga dowladda ka soo gala garsoorka, sababtoo ah waxaan haddii aanan la helin dakhli ama canshuurta muwaadiniinta laga rabo ama dakhliga dowladda una kordhin, meeshii la rabana una gaarin, waxaa hubaal ah in ayna suurtagal noqonaynin in wixii lagu wadi lahaa adeega garsoorka uu qabto in laga helo wasaaradda inay adkaan doonto.
Islamarkaana annagoo ogsoonayn baahiyaha dadkeennu aada u liitaan oo muxuu runtii ay dadkeennu aanay bixin karin wax badan oo ka mid ihi adeega garsoorka, xeer nidaamyahani wuxuu runtii uu markaa uu qeexayaa in dadka u baahan in adeeg bilaasha loo qabto oo muxuu ahaa runtii baahidoodu ayna keenayso inaanay muxuu ahaa bixin karin in adeegaasi kaalmada adeegaasi ee loo sameeyo ayuu si cad markaasi muxuu ahaa xeer nidaamyahan u qeexayaa. Wuxuu kaluu dhiiri gelinayaa qareenadeenna iyo inta cusub ee kusoo galaysa in muxuu ahaayey uu noqoto si fudud inay usoo geli karaan. Sidaa darteedna qiimayaashii hore laga qaadi jiray ayuu markaasi muxuu ahaay khafiifinaya, oo markii hore muxuu ahaay runtii in ka badan in aada uga yar intii muxuu ahaayey laga qaadi jiray markaasi muxuu ahaay uu samaynaya, sida ku cad ee shaxda tariifooyinka halkani muxuu ahaay ku cad.
Markaa runtii waxaan is leenahay xeer nidaamyahani wuxuu wax weyn ka tarayaa adeega cadaaladeed ee bulshada Soomaaliyeed u baahan tahay garsoorku u fidiyo. Wuxuu xoojinayaa Hufnaanta iyo isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta garsoorka. Wuxuu fududaynayaa shaqada uu garsoorku bulshada Soomaaliyeed u qabto. Wuxuu xoojinayaa ku shaqaynta iyo hirgelinta shuruucda la xidhiidha hanaanka maaliyadeed ee dalka. Waxaanu sidoo kale xoojinayaa in dakhliga soo xarooda oo ku dhaco qasnada dowladda halka uu gacmo kale mari lahaa. Dhowr arrimood baan markaa rabnaa inaan soo jeedino. Kow, horta in loo hoggaansamo, si buuxda loo dhaqangeliyo, laga wada shaqeeyo hirgelinta xeer nidaamyaha maanta oo halkan wasiirku ku saxeexay. In la ogaado, bulshada Soomaaliyeed ay ogaato adeeg kasta ay maxkamadaha u doonanayaan meesha keliya tee ay lacag ku bixin karaan inay tahay wasaaradda maaliyadda iyo qasnada loogu talagalay.
Wasaaradda Shaqogelinta iyo Qoyska Somaliland ayaa iyaduna magaalada Hargeysa waxa ay ka daafurtay shirka daneeyayaasha shaqo abuurka Somaliland, kaasi oo la rajaynaya in shaqo loogu abuuro dhalinyarada Somaliland oo waayihii u dambeeyey ka cabanayay shaqo la'aan baahsan oo dalka ka jirta. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Qoyska Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka daafuray shirka daneeyayaasha arrimaha shaqo abuurka ee Somaliland. Munaasabada lagu daafurayay barnaamijkani ayaa waxaa ka soo qayb galay inta badan daneeyayaasha arrimaha shaqo abuurka ee Somaliland, waxaana halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankani Maxamed Cabdiraxmaan, agaasimaha waaxda shaqogelinta, iyo guddoomiyaha baananka Somaliland ay ku midoobeen, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Sidaan wada ogsoonayn, 2022 bishii toddobaad waxaynu qabannay carwada shaqa abuurka qaranka, aynu ku qabannay magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Runtii carwada waxaa ka faa'iidaystay dhallinyaro aada u badan oo ka helay shaqo carbin, shaqogelin iyo shaqo abuurba. Waan bogaadinayaa dhammaan sharaa'igii kala duwanaa iyo hay'adii kala duwanaa ee nagala qayb qaatay, nalana qurxiyey, lanana qaabeeyey carwada shaqo abuurka qaranka oo markii ugu horreysay ka qabsoontay gobollada bariga dalka. Waxaa ka faa'iidaystay ugu yaraan 2000 oo dhallinyaro ah baa carwada isugu yimi. Qaybi waxay heleen xog ku saabsan bal horta qaabka shaqo ay raadinayaan iyo waxay barteen inay isla yihiin, fursadda suuqa taalana inay ogaadaan. Dhallinyarada qayb ka mid ah waxay heshay waxa loo yaqaano shaqo carbin, oo maanta qaarkoodna ay yihiin shaqaale rasmi ah. Weliba aan qirsanahay qayb ka mid inay maanta madaxda sharaa'iga ay yihiin shirkadaha kolley halka fadhiyo caddayn doona insha Allah. Dhallinyaradaasi uga faa'iidaysteen 825, 825 dhalinyaro ah baa ka faa'iidaystay oo shaqo carbin ka helay. 87 dhalinyaro ahna si cadaalada u tartameen oo waxay noqdeen shaqaale rasmi ah oo sharaa'igii kala duwanaa ee yimi ay maanta shaqaale rasmi ah u yihiin. 150 dhalinyaro ahna waxay ka heleen shaqo abuur oo wax loo sameeyey small business yar u gaargaara loo sameeyey. Waan bogaadinayaa ballanqaadka kolley si fiican baa loo fuliyey, dabagal baanu ku samaynay ka wasaarad ahaan. Si gaara waxaan uga hambalyaynayaa sharaa'igii sida fiican ballanqaadka dhallinyarada dalka u sameeyeen u fuliyey, waajibkoodana qaran ahaan uga gutay.
Haddaynu eegno baananka Jamhuuriyadda Somaliland muddadii ay jireen, doorka ay ku leeyihiin waxqabadka, gaar ahaan shaqada, shaqa abuurka iyo shaqaalaysiinta, waxaynu odhan karnaa door weyn oo aada iyo aad loo ammaani karo ayay ka qaateen. Bangiyadu sidoodaba waxay isku xidhaan qof maalgashi u baahan iyo qof lacagtiisa u baahan in loo baxnaaniyo. Halkaa markaa waxaa ka abuurma investment waxaynu naqaano oo dad baa la maalgeliyaa. Marka waxay sameeyaan laba nooc bangiyadu. Direct employment way sameeyaan oo dadka toos ayay u shaqaalaysiiyaan, oo shaqaalo badan baanu haynaa haddaanu bangiyadii nahay. Tusaale yar haddaan idiin soo qaado, 2015kii shaqaalaha baananku waxay dhammaayeen wax ka yar 90 qof. Maanta oo 2022 ah, si aad u fahantaan rateku bal intuu ku kordhayo, waxay baananka Jamhuuriyadda Somaliland shaqaalaysiiyeen number ka badan 1000 qof. Marka taasi waa employmentkii tooska ahayd ee bangiyadu doorka ay ku lahaayeen shaqa dhimista iyo shaqa abuurka.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Xasan Awaadan, oo barnaamijkaasi si rasmi ah u daahfuray, ayaa ka waramay muhiimadda barnaamijkaasi.
Haddaba kulankeenan ma ahayn inaan wax idiin sheegno. Waxaanu rabnaa inaynu ka tashanno muddada halkan anigu aan nigla joogi doono, muddada halkan aynu joogno, sidee carwada aynu uga dhignaa carwo qaranka iyo bulshada iyo dhallinyaradaba Ku soo kordhisa wax la taaban karo. Sideynu ugu diyaargalownaa? Maxaynu kala qaadanaa? Maxaynu saynu qorsheyna ugu soo darsannaa? Sababaha ugu waaweyn een ugu soo darnay bay ka mid tahay shirkadaha private sectorsku inay iyagna ugu sii diyaargaloobaan wixii sanadkan qorshaha ugu jirtay aynu halkaa ka soo bandhigno. The second one, inaynu bulshada la sii socodsiino intaasi Somaliland oo dhan meel walba iskaga imanaysa fursadaha carwadaa laga heli karo, hadday noqoto hab online ay kaga socdaan oy formiska usoo buuxsan karaan iyo positionada available-ka ahay laga qaadan kara carwada, si gunaanidka maalinta labaad ee carwada uga soo baxso wax la taaban karo mataqaana ayaa horta ugu muhiimsan, sababta ugu muhiimsan ee maanta halkan aynu joogno.
Magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalidana waxaa laga daafuray barnaamij loogu magac diray amaba halkudhag looga dhigay soo dhoweynta bisha barakaysan ee Ramadaan oo fooda inagu soo haysa haddii Rabi ogolaado. Wariye Axmed Cabdiraxmaan Axmed Tudhi ayaa nooga soo diray Jigjiga warkani.
Ramadaantu waa bisha keliya ee uu qofku ruuxdiisa ku dhiso cabsida Ilaahay iyo cibaado suuban. Haddaba waxaa maanta magaalada Jigjigaha ka qabsoomay, gaar ahaan hoolka shirarka ee Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, barnaamij halkudhig looga dhigay "Aynu soo dhoweyno bisha barakaysan ee Ramadaan", oo ay soo qabanqaabiyeen xafiiska golaha arrimaha islaamka ee maamulka magaalada Jigjiga, naadiga Saygo iyo sidoo kale shirkadda Abqo. Mawaadicda kala duwan ee madashan looga hadlay iyo martida kala duwan ayaa waxay kala ahaayeen Sheekh Doctor Cabdulxaliim oo ka hadlayey aadaabta soomka, Sheekh Maxamed Sheekh Yuusuf oo ka hadlayey axkaamta soomka, iyo sidoo kale Sheekh Mustafe Aadam oo isaguna ka hadlayey fadaa'isha soomka.
Laga rabo ee aadaabta ahaa ee bisha Ramadaan iyo bilaha kaleba qofka laga rabo waxaa weeye qofku calooshiisa inuu xakameeyo, aadna uusan u dhargin. Waa inuusan calooshiisa u xakameeyo. Xadiidkii aad wada garanaysaa Imaamu Tirmidi uu soo saaray, Miqdaar ibnu Macad, Rasul slam wuxuu ku lahaa: qofka bini'aadankiihi wax uu buuxiyo waxaa ugu xun ama ugu dhib badan, macnaha wax ka shar badan ma jiro wax la buuxiyo oon caloosha ahayn. Marka caloosha qofka bini'aadankiihi, Rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, haddii aan laga daynhaynin saddexa loo qaybiyo oo thuluthna cunto ka dhig, thuluthna cabbitaan ka dhig, thuluthna neefsiga u daa. Innagu waxaa laga yaabaa saddexdiiba inaynu cunto ka dhigno, thuludkiiba dhammaanba inaynu isugu geyno cuntadii, oo qofkii markii uu cuno uu yaro baahdo inuu seexdo oo yaro neefsado uu baahdo.
Waxaa shuruudda ka mid aha caqli. Waa inuu ruuxan soomku ku waajiba caaqil yahay. Ninkii majnuunka ah ee waallaa waxba kuma waajibahayo. Rufica alqalamu can halaatin buu rasuulku yidhi, saddex baa qalinka laga kor yeelay buui. Can isabiy, sabiga waa laga kor yeelay xataa yabluq, intuu ka qaangaadhayo. Wa can ilmajnuuni xataa yufiiqa, midka waalanna intuu ka miyirsanaya waa laga kor yeelay buui. Wa can ilnaa'imi xataa yastayqida, ruuxa hurdana waa laga kor yeelay xukun qalamka inta uu ka toosayey ka soo baraarugahay. Marka majnuunkii iyo sabigii midna ma saaro soomku. Waxaa kaloo shuruudda ka mid a alqudratu cala asiyaam, soomka ruuxu waa inuu karayo. Soomku wuxuu ku waajibayaa ruuxu inuu karahayo. Hadduu ruuxu soomka uuna karaynin kuma waajibayo. Waayo ruuxa soomka aan karaynin ee uuna ku waajibaynin waxaa weeye odaygii gaboobay iyo duqdii gabowday iyo ruuxii jiranaa ee jiro daraaddeed xanuun aan la karaynin soomka, dadkaas soomku ma uuna ku waajibin baa la leeyahay.
Qofku waxa weeye waxaa la rabaa marka inuu afkoo keliya uu ka soomo ma ahee oo cuntadii iyo uu ka tago iyo cabbitaankii. Asawmu jaa'a litarbiyati annufuus. Soonku wuxuu u imanayaa waxa weeye in uu nadiifiyo, uu tahiro nafahan, inuu tahiro.
Intii ay cashiradaasi iyo muxaadarooyinkaasi socdeen ayaa waxaa su'aalo kala duwan la weydiiyey culamaa udiinkii ka soo qayb gashay madasha, oo ay su'aalo u soo dhigeen bulshadii ku sugnayd goobtaasi, iyagoo jawaabo waafi ah ka bixiyey su'aalihii laga weydiiyey Ramadaanta iyo axkaamteeda.
Su-aasha daba taalla ee labaad: qofka aan salaada tukan soonku ma ka ansaxaya?
Labaynu u kala qaadaynaa. Culimmada u aragtaa qofka aan tukanin inuu gaal yahay oo islaam uusan ahayn, dee soonku kama ansaxayo.
Laakiin madhabkeennu laba loo kala qaadaa. Haddii qofkan uu diidan yahay salaadan waajibnimadeeduu diidan yahay, kaasi waa gaal, soonna ka ansixi maayo. Laakiin hadday kaslaan iyo cajis ay ka tahay inuu soo tukaduu jecel yahay, tuko insha Allah, ii soo ducee, waan tukanayaa, ma diidano salaaddii, dee qofkaasi gaal ma aha, soonkuna wuu ka ansixi.
Axmed Cabdiraxmaan Aadan, Axmed Tudhi, Shakaal TV, Jigjiga.
320 arday ayaa iyagana munaasabad qalinjabina loogu qabtay magaalada Jigjiga, ardaydaasi oo bartay kombiyuutarka. Warkan waxaa inoo haya wariye Muxiyadiin oo nooga soo warama magaalada Jigjiga.
Hoolka kulamada iyo shirarka Qaryaandhoodaan ee magaalada Jigjiga ayaa lagu qabtay xafladda qalinjabinta dufcadda shanaad ee ardayda wax ka barata xarunta dhallinyarada ee magaalada Jigjiga. Munaasabadda xafladdan oo ay ku qalinjabinayeen arday dhan 320 arday ayaa waxaa goobjoogayaal ahaa waalidiinta ardayda, qaar ka mid a mas-uuliyiinta xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha, macallimiintii waxbaray ardaydani. Xarunta dhallinyarada ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa ka baxay shan dufcadood oo baranaya qaybaha kala duwan ee kombyuutarka, iyagoo ay tacliinta ku baranayeen si bilaash ah. Munaasabadda xafladdan oo si habsamila u qabsantay ayaa waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare gashay. Markii lasoo gebagabeeyey munaasabadda xafladda ayaa waxaan waraysi la yeelanay wasiir ku-xigeenka xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha ee deegaanka Soomaalida.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan u nimid xaflad qalinjabina oo dhallinyarada wax ku baratay xarunta dhallinyarada ee magaalada Jijiga, taas xaruntaas oo gacanta ay ku hayo xafiiska dhallinyarada ee ciyaaraha ee heer deegaan. Sida caadiga ah, xaruntan waxaan wax ku baraa arday Soomaaliyeed oo danyara, kuwaas oon inta badan awoodin inay iska bixiyaan fiiga ama kharashka lagu baranayo aqoontan aan barayno ee brivatka ah. Aqoonta meesha aan ku barno marka waxaa ka mid oo waxaa u muhiimsan xirfadda kombyuutarka ayaan baraa dhalinyaro danyara oo run ahaantii aan awoodi karin inay suuqa ama brivatka ay ka bartaan ayaana ku baraa sida caadiga ah. Taqriiban hadda doorkan waxaa qalin jabisay oo aan maanta xafladooda u soo xidhnay 320 arday. Sida caadigana sanadkii laba jeer ayaan xafladdan kala qabaynaa oo laba kooras ayaa qalin jebisa. Kuwan hadda waa kuwii u horreeyey, kuwa dambena waxaan filaynaa bisha 12aad, bisha 11aad ee sanadka ama sanad kale bilowgiisa hore inay qalin jebiyaan, insha Allahu tacaala. Marka isku darka taqriiban 700 ilaa 700 iyo 650 udhexaysa, 650 ilaa 700 oo arday ayaa qalin jebisay sanadkii oo wax ku baraa. Ardadaas markay qalin jebiyaan waxaan samaynaa inaan u raadino inay shaqooyin oo secretarial ah oo xogayaal ay ka qabtaan xafiisyada deegaanka heer deegaan iyo hay-adaha laftooda NGO-yada wasaanka ka shaqeeya. Marka run ahaantii wax badan ayay tartaa, waana dhalinyaro aana awoodin inay ay meelaha brivatka wax ka bartaan.
Magacaygu waa Maxamed Nuur Dhuux Bare. Alxamdulilah, marka koowaad Ilahay baa mahad iskale. Waxaan nasiib u yeelanay maanta inaan ka qalin jebino xirfadda ICT-ga. Run ahaantii waa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana xirfad qaali ah taasooy bixiyaan si bilaasha ku bixiyaan maamulka xarunta dhallinyarada ciyaaraha ee magaalada maamulka Jigjiga. Waxaan ku baraarujin lahaa ama dhihi lahaa dhallinyarta walaalahaya ku baraarugsanayn ama aan weli ka faa'iidaysanin inay ka faa'iidaystaan kuna soo xidhmaan xarunta. Run ahaantii xirfaddu waa waxa ugu muhiimsan ama ugu qaalisan ee maanta naftaada aad ku horumarin karto ama in laga faa'iidaysta ay mudan tahay.
Adduunka hadda la joogana waxaan u malaynayaa in loo gudbay qaab computerized ah ama wax walba computer ah. Marka waxaan rajaynayaa dhalinyarada kale sidaydoo kale jecel inay bartaan arrintan IT-ga inay ka soo qayb galaan, ayna bartaan xirfaddaas si ayna ku bartaan si weliba bilaasha oo ay bixiso dowladdeenna. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihin dhammaantiinba.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalka Soomaaliya ayaa isaguna magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar waxa uu kulan kula yeeshay dhiiggiisa dalkaasi, iyagoo ka wada hadlay Sidii ay Qatar gacan uga geysan lahayd dhinaca caafimaadka iyo tababarada shaqaalaha caafimaadka ee Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar kulan kula yeeshay wasiirka caafimaadka ee dalkaasi Qatar, Doctor Xanaan. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay qodobo dhowra oo ay ka mid ahaayeen mataanaynta labada wasaaradood, tababaro iyo fursad la siinaya shaqaalaha caafimaadka ee Soomaaliya, taageerada takhasuska dhakhaatiirta Soomaaliya iyo in sidoo kale Soomaaliya lasoo gaadhsiiyo adeegyo caafimaad, isla markaana dib u habeyn lagu sameeyo xarumaha caafimaadka ee dalka Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, iyo dhigiisa dalka Qatar, Doctor Xanaan, ayaa isla gartay in mar kale kulamada dib loo sii amba qaado si loo dardargeliyo hirgelinta waxyaabaha ay labada dhinac ka wada hadleen. Doctor Cali Xaaji Aadan, wasiirka caafimaadka Soomaaliya, ayaa uga mahad celiyey dowladda Qatar taageerada joogtada ee ay siiyaan ay la garab taagan yihiin walaalahooda Soomaaliya iyo hay-adaha caafimaadka ee dalka, waxaana uu ku bogaadiyey qodobada ka soo baxay kulanka dhex maray labada mas-uul ee ka kala socday Soomaaliya iyo dalka Qatar. Wasiirka ayaa ku sugan dalkaasi. Kulanweynaha bulshada ee kor u qaadida tacliinta ama waxbarashada ayaa isagana lagu qabtay magaalada Jigjiga, sida aynu ugu soo waramayso wariye Aasiya.
Kulan weynaha wacyigelinta bulshada ee kor u qaadida tayada waxbarashada ee dugsiyada magaalada Dhagaxbuur ayaa ka qabsoomay magaaladaasi. Shirkani ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiinta xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida, qaar ka mid ah guddiga tayeynta waxbarashada, maamulka, waalidiinta iyo ardayda wax ka barata dugsiyada magaalada Dhagaxbuur. Ugu horeyn shirkani waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada, Mudane Guuleed Axmed, iyo duqa maamulka magaalada Dhagaxbuur, Mudane Bashiir Faaraxa.
Waxbarashada aad bay u badan yihiin. Markii la eego tayada waxbarashada, barayaasha ayaa la eegi tayada. Markii laga hadlayo qaabka dugsiyada loo maamulo ayaa ka mida, manhajka wax lagu baro ayaa ka mida, iyo gashiyadii kala duwanaa iyo nidaamka geedi socodka barisbarasho ayaa ka mida. Waalidka laftarkiisa qayb weyn oo muhiima ayuu ka qaadan karaa waxbarashada markay timaado. Marka waalidku hadduu u istaago ka warhaynta waxbarashada iyo ubadkii uu dhalay iyo ardaydii, ka warhaynta dugsigii iyo la xisaabtankii iyo taageeradii dugsigii ay ardayda wax ku baranayeen, tallaabo fiican baa laga gaadhi karaa ama heer fiican baa lasoo gaarsiin karaa nidaamka tayada waxbarasho. Laakiin waalidku hadduusan ka warqabin ardaygii, dugsigu wuxuu joogaya waa dhowr saacadood, inta badan gurigii joogaa ama bulshadu dhex joogaa. Marka hadduun waalidka ka warqabin, ardayga dhexdu ka bixi karaa. Anshaxumo badan oo maanta laga cabanayana meesha lagu sixi karo, ubadka lagu soo abaabin karo, anshax iyo edabta wanaagsan lagu bari karana waa gurigii. Markii guriga laga soo tagana waa dugsigii iyo bulshada dhexdeedii. Marka haddaynu si wada jir layskula qabanin oo waalidku uu kaalintiisi uu lahaa uuna ka soo bixin, tayadii waxbarashada iyo anshaxii mustaqbalkii ubadkeenna heerkii la rabay lama gaarsiin karo. Taa waxaa inoo bedelaya in dhibaatooyin badan aynu kala kulanno maanta. Ubadkii dugsiyada lagu hayn kari leeyahay, waalidkii laftarkiisa uu ku dhiban yahay ubadkii uu dhalay iyo ardaydii. Marka wadajir aynu u qabanno, saasaynu kaga bixi karnaa. Marka intaa kadib waxaan jeclahay inaan sida hadda aad arkayseen dhibaatadii ka jirtay waxbarashada la soo jeediyey, imtixaankii 12aadka ood maqasheen natiijo aada looga naxo, iyo degmo kasta dugsi walba waxay ka baaseen waad aragteen. Magaalada Dhagaxbuur laba arday keliya u baastay. Waad roontihiin weli markii loo eego gobollada kale deegaanka. Waxaa jira saddex gobol oo arday u baasin gebi ahaanba. 165-ta arday inoo baastay markii la eego, 155 waa magaalada Jigjiga ka gudbeen. 10-ka arday soo hadhay yaa gobolladoo dhan ayaa ka gudbeen bay ka dhigan tahay. Saddex gobol markii laga reebo, gobollada kale ayay ka gudbeen. Magaaladiina marka laba arday keliya ayaa idiin gudubtay. Dhinac markii laga eego waxaa la dhihi karaa waa natiijo yara roon, laakiin si guud 900 oo arday inay laba arday ka gudubto waa arrin aada u naxdin u leh. Marka taa ma kusii socon karaa wey su-aashu? Waa maya. Maxaan ka qaban karnaa? Laba qorshay u baahan tahay, qorshe gaaban iyo mid dheer. Qorshaha gaaban waa kii hadda laydin soo jeediyey ee cashiro kabitaan in loo sameeyo ardayda 12aadka hadda dhigata. Qorshaha dheer ee mustaqbalka la rabo in wax laga bedelan waa in laga soo bilaabo fasalka koowaad ama fasalka barbaarinta.
Oo koowaad ka hooseeya halkaa in laga soo bilaabay u baahan tahay sanado badan in lagu tabco, barayaasha la tayeeyo, shaqo badan bay u baahan tahay. Marka kii ugu horreeyey qorshihii gaabnaa baynu maanta ka wada hadlaynaa oo laydiin soo jeediyey. Marka xaggiina.
Marka horta dhibaatooyinkaa guudi way jiraan. Waxbarashada inaynu wajahnana waxay ku xidhan tahay oo ay u baahan tahay innaga oo dad noqonnay u baahan tahay. Micnaha natiijada halkan inooga muuqata, 953 arday labaa ka gudubtay. Macnaheedu waxaa weeye dhakhtar jiil dhan baa lumaya. Markaa dhakhtarkii baa kaa lumaya, injineerkii baa kaa lumaya, kalkaaliyihii caafimaadka kaa lumaya, maareeyihii baa kaa lumaya, muxuuha dhaqaalayahankii baa kaa lumaya, xisaabaadkii baa kaa lumaya, kii maamulaha noqon lahaa baa kaa lumaya. Waa jiilka intaasay ku dhex jireen. Kii diyaarad kicin lahaa baa kaa lumaya, kii muhandis intuu noqdo injineer noqdo adduunyada wax la qaybsan lahaa baa kaa lumaya. Intaasi kolkay kaa lumaan, kuwa intaa haysta oo wax bartayba intay ku yimaadaan bay ku xukumayaan siday rabaan iyagu iyo dariiqa ay rabaan nolosha ayay ku qaadsiinayaan. Xageed ka fikiraysaan? Maxaad meesha dhow eegaysaan? Wiilashii aad u leedihin hadday dhacaan waa caadi. Maxaa caadi ah? Nin wax garanaya intuu yimaaduu qaadsiinaya waddo uu rabo isagu. Maxaa caadi ka dhigaya? Bal u fiirsada natiijada la soo dhigayey: gabdhaha iyo wiilasha gabdhaha dhaama, gabdhaha iyo wiilasha gabdhaha dhaama. Haddii xagga kaloo rogo, diinteennuna maxay tidhi? Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Ragga doorkiisii baa meesha ka baxayay ka dhigan tahay markaa. Waana run oo hadda reeraha ladan inta badan markuu aabbuhu fashilmo gabadhu baaba soo saartaba. Laakiin gabadha iyadoo aynan yasma jirin oo in la yasayna dow ahayn oona meesha ku jirin oo diintuna ixtiraamtay, waxaynu u baahannahay wiilashan waxay ku hadhayaan inaynu ogaano. Wiilashii waa kuwa dadka dilaya, waa kuwa dadka dhacaya, waa kuwa dariiqa istaagaya. Gabadh China group oo bursidatoo dadka ordaysa sida lagu arkay aad bay u yar tahay, way adag tahay. Arrimaha marka Dhagaxbuur inaynu horta hoos yaro gallo, magaaladeennu ay hoos u gasho, ilaan ilmo waliba guri buu ka soo baxay. Wax derbi jiifo oo fara badan oo derbigaa ka kalaha aroortii oo derbigaa ka dagaal galay ma jiro. Marka aynu wajahno, in xaqiiqadana wajahno, oo qofku waalidkii inuu ilmihiisa ogaada oo laga maarmaan. Waxaan doonayaa dhowr arrimood, wasiirka inoo soo gebagabayn doona, inaan dhowr arrimood oo gaara anigu ka hadlo ayaan rabaa. Horta arrinta qishka la xidhiidhaay sax ma aha. Qishka in la joojiyaay waa fiican tahay, sababtoo ah qofkan waa dhakhtarkii ku daweyn lahaa berri toole. Marka inuu qish completely meesha ka baxo wey, gebi ahaantiiba inuu meesha ka baxo, waayo qofkaad lafahaaga u dhiibaysaa inuu hubsan yahay weeyaan.
Sidoo kale waxaa iyana dhankooda ka hadlay waalidiinta ka soo qayb galay.
Tahay ceeb iyo dhibaata in maanta la yidhaahdo intaasoo kunoo arday oo imtixaanka idiin gashay laba ilmood baa ka baxay, dhib bay nagu tahay. Haddii aan kala qaado maamulka magaalada Dhagaxbuur intii ay yimaadeen dugsiyadii oo baaba'ay oo la baabi'iyey oo dadka deegaanka degani una lahayn yacni ka go'naansho inay iyagu leeyihiin dalka iyo waxa la dhisay ay leeyihiin oo iyagu gacmahooda ay ku jejebiyeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka magaalada oo iyagu intay iskood isu xilqaameen si dhib yar markiiba u sameeyey oo maanta bilicdooda aad aragtaan. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka magaalada Dhagaxbuur iyo Ilaahay garansiiyey inay sidaa ay u bedelaan.
Waxaana abaalmarin la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka gashay imtixaanka. Ugu dambeyn waxaa faahfaahin la siiyey madaxa xafiiska waxbarashada, Mudane Muxyidiin Cabdicasiis.
Si aan ugu si guud aan u siino wacyigelin ardaydooda 12aadka imtixaanka heer qaran geli doona, insha Allah, haddii aan la idmo, bilaha soo socda, si aan loogu diyaar garoobo looguna sheego natiijadii hore ee dhibaatooyinka wixii hore ee keeneen loo gorfeeyo, isla markaana wax la isaga weydiiyo sababihii keenay ardayda inay imtixaanka heer ay gaadhaan deegaankeena oo idil boqolkiiba, maad garanaysaa, 0.7, wax ka yar 1% ay gudbaan. Ka maamul magaalo ahaan Dhagax Buurna ay keliya ay ka gudbaan ardaydii 1029-ka arday ahaa, in ay ka gudbaan laba arday. Runtii waa run, waa arrin aad xaqiiqadeed marka la fiiriyo aad dhibaato u ah. Si wax dhibaatadii keentay taa wax la iskaga weydiiyo looguna sheego barnaamij wax lagaga qaban karayo oo ah kabis maadooyinkaas sida xisaabta, fiisigiska iyo chemistryga, in maad garanaysaa maadooyinkaas natural science-ka si fiican loo wax looga dhigo oo loogu sameeyo kabis ardaydu, taas oo ay soo gudbiyeen oo ay mashruuceeda ay wadaan jaamacadda Jigjiga University, taas oo loo baahan yahay in ay kaga faa'iideysan karayaan barnaamijkaas oo keeni karaya run ahaantii marka barnaamij la tijaabiya uu ahaa sida khubaradaasi ay sheegeen. Marka barnaamijkaasi wuxuu isugu jiraa su'aalo iyo jawaabo. Runtii 4-taa bilood ee ugu yaraan imtixaanka ka hadhay ardayda in wax lagaga qaban karayo natiijadoodu ay keeni karayaan haddii sida loogu talagalay ay ardadaasi uga faa'iidaystaan.
Dowladda dalka Ingiriiska ayaa iyaduna shaaca ka qaaday inay xero militari kusii hayn doonto dadka waddankeeda ku soo gala sida sharci darrada. Sakariya Xuseen ayaa inoo eegaya mar kale qodobkana.
Dowladda Britain ayaa sheegtay dadka soo galootiga ah oo sida sharci darrada ah dalkaasi ku soo gala inay ku haynayso xeryo militari oo ay ciidamada isticmaali jireen xilligii uu socday dagaalkii labaad ee adduunku. Kooxa taariikhyahana oo caanka ah caalamka ayaa warqad furan u qoray dowladda Ingiriiska, warqadaasi oo ay ku muujinayeen siday uga soo horjeedeen qorshaha ka dhanka ah magangelya doonka. Golaha deegaanka gobolka Lindsay ayaa horaantii bishan xaqiijiyey in xafiiska arrimaha gudaha ee Ingiriiska uu qorsheynayo inuu bedelo saldhigga ciidanka cirka ee boqortooyada Ingiriiska ee Stockholm. Golaha deegaanka gobolka Lindsay ayaa horaantii bishan xaqiijiyey in xafiiska arrimaha gudaha ee Ingiriiska uu qorsheynayo inuu bedelo saldhigga ciidamada cirka ee boqortooyada Ingiriiska ee gobolka Stockholm. Xeradan ay Britain qorsheynayso inay ku hayso dadka magangelya doonka ayaa saldhig u ahaa ciidamadii cirka oo la odhan jiray 617 Desemtar. Taariikhyahan James Holland waxa uu sheegay saldhiggaasi maadaama uu yahay mid taariikhi ah inayna habbooneen in dadka magangelya doonka ah la geeyo. Khabiir ku takhasusay taariikhda dagaalkii labaad ee adduunka waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Britain inay Isniintii geeyeen warqad ay ku saxiixan tahay kooxo taariikhyahana xaruntan oo si rasmi ah loo aasaasay 23-kii March 1943-kii. Dowladda Britain waxay horey u shaacisay sharci cusub kaasi oo si wax ku ool ah uga mamnuucaya qof kasta oo dalkaasi ku yimaada waddo sharci darro ah.
In ka badan 14 qof ayaa ku geeriyooday dhulgariir ka dhacay dalka Ecuador, halka in ka badan 400 oo kalena ay dhaawacyo ka soo gaadheen dhibaatadaasi. In ka badan 14 ruux ayaa ku dhintay dhulgariir xoogan oo ku dhuftay xeebaha koonfureed ee dalka Ecuador. Muuqaalo la baahiyey ayaa muujinaya burburka dhismayaasha dhowr magaalo. Dhulgariirkani ayaa lagu qiyaasay cabirkiisa 6.7. Gobolka koonfurta dalkaasi ayaa dhibaatada ugu darani ay soo gaadhay amaba ay ka dhacday, iyadoo hay-adaha gargaarka degdega ahi ay sheegeen in dadka ay weli ku hoos jiraan amaba ku xayiran yihiin guryaha ku dumay. Xudunta dhulgariirkan ee ugu weyn ayaa la sheegay inay ahayd magaalada Balo oo qiyaastii 50 mayl u jirta magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ecuador, halkaasi oo la sheegay inay ku nool yihiin qiyaastii ilaa 3 milyan oo dada. Mid ka mid a dadka dhibaatadaasi goobjoogga u ahaa oo la hadlay wakaalada wararka ee AFP ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan u soo baxay dariiqa sababtoo ah waxaan arkayay dadka oo bilaabaya inay cararaan iyaga oo argagaxsan si ay uga badbaadaan dhibaatada uu sababay dhulgariirkani." Sidoo kale madaxweynaha dalka Ecuador ayaa shacabka dalkaasi ka codsaday inay isdejiyaan islamarkaana ay iska ilaaliyaan goobaha iyo guryaha dumay. Kooxaha gargaarka ayay laya haatan ku howlan siday ay u samato bixin laayeen dadka ay masiibadu ku habsatay, iyadoo in badanoo ka mida dadkaasi ay weli ku xayiran yihiin dhulka hoostiisa. Hana daawadayaal, intaasi ayuu nagaga dhan yahay war wixii aanu idinka haynay deegaanada Soomaalida, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Tan iyo kulanti dambe, waa anigoo Sagal Cabdiraxmaan iyo dhammaan bahda Shakaal Hargeysa iyo Jigjiga iyo weliba meelaha kale wariyaashu noo joogaan oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.